Haddaba Jaamac Kediye, abwaankii weynaa, waxa uu ku baxay gacan Bahar Same. Bilxaqiiqa waa markaynu doonayno caddaan lifena waanu idiin haynaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax tabanaysa, anigu ma raacsanay xabad, waxaan raacsanay miiska guudkiisa kaalay.
Maayra maanta waa ogaanaa ku dhaa macal warsadgeligii yaraa, macal warsadgeligii yaraa maaragtay baa lagu soo jeestay.
Madfaca waa la yaqaan, dhulka markuu ku dhaco wuxuu gooyaa 3 mitir buu gooyaa ama 4 mitir oo isku weera. Inamuu tusin wax madfaca meel uu gooyey madfac inamuu tusin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay gudyo dabadba. Waxaan idin leeyahay maalintu haydii wacanaato. Cidday nagu cusubna waxaanu leenahay like-ta iyo share-ta kala daala, page-ka kor u soo qaada. Asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV aad baanu u salaamaynaa. Asxaabteeda qaaliga ee aanu jecel lahay waxaanu leenahay wixii naga qaldamay idinka ayaa nasixi doona. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno arrimo xasaasiya oo jira. Niman yahow, niman yahow, adduunyada war baa jira, maqli jirteen iyo weerar joogtaa ee weheshada Ilaahay. Eeg, waxa weeye intii aynu naqaanay in la weydaariyaabaa la doonayaa bahasha. Xalayto nin baa wuxuu soo galay media, niman baa media soo galay xalayto. Nimanka media soo galay waxay doonayeen inay jaheeyaan geeridii Jaamac Kediye, abwaankii lagu dilay gobolka Sool. Nimankaasi eeg, nin baa yidhi beri eelaya, ninkuu yidhi war diinta ama nin eelaya buu ninku yidhi war diintaas aanu ama iska da. Waxaan idiin sheegaya wararta waxa ama se yihiin baa loo matelaa, nima yahow, ama dee waxaan ku yidhi munaafaqada faraha lagala baxa. Liannahu maxaa yeelay ninkaasi xalayta wuxuu dadka ka dhaadhicinayey jiingado yaryaroo 60kii firidha ku dhaceen iyo rasaasiba ayuu sidaa u qabqabanayay. Wuxuu lahaa waa firidhadii, wuxuu lahaa bal hadda eegada dadka caqligooda dee laguma ciyaari karo. Wuxuu ku leeyahay ninkani bal qodhiin iyo xeradiin u fiirsada, gaadhi buu ina tusayaa, gaadhigaa uu ina tusayaa muraadihiisu way dhan yihiin, jaahilnimaduna waa cudur. Wuxuuna tusay iskiifarada yaryar caagga ah ee ay samayso Sagal Jet oo kale, caag yaroo gubto macaalkoonayaashii uu meesha ugu dhejisanaa iyo adigu wax meel ku dhejisnaayo baca ayuu soo. Wuxuuna yidhi muraaddii gaadhigana waa taa. Bal hadda dee waabanu idin tusayna oo fiirsan ninku wuxuu muraad ku sheegayo, malaa waxaanu arag muraad ama rasaas ku dhacday ama warig madfac ku dhacay ama yaanu arag baanu malanaya. Muraad gaadhi oo wax noqotayna muu arag, nin iska soo hambabaray buu u egaa. Isku soo wada duub, bartaasi bartii gaadhiga wax kaga dhaceen may ahayn. Waxaanu ina tusana wixii ku dhacay may ahayn. Wuxuu ina tusay gidaar ka soo horjeedo oo gaadhigu ka xigay oo ay wax ku ogoniyo. Hadduu gaadhigu dhinacanay kaga dhacday, gidaarka shishe xaggee ka dhaaftay gaadhiga marka hata ku dhacday? Waxaa weeye horta ninkaa beentiisu caddaan bay ahayd. Waxaanu leenahay bahasha lamaad qabsane la qabso beenta markaad sheegaysana si wanaagsan baa loo sheegaa. Waxa weeye waxaanaad na tustaynaa may ahayn. Gaadhigaad leedahay muraadiisu waa tan, muraadihiisu adaaneygina way dhan yihiin. Horta marka hore wax muraadoo gaadhigan ka maqani ma ay jiraan, taasi waa mid. Waxaanaadna tusaysa dadka aad leedahay eegana muraayad gaadhi maaha, taana ka qajil. Waxa aanu ku leenahay niyow halkaasi maaha meel kuu shaqaynaysa. Beentuna lug bay leedaho, lugtaa haddii la qabto way dhacdaa. Ba horta waxaan doonayaa inaan idin tuso ninkan iyo mee gaadhigu leeyahay waxbaa. Ba horta waa kana ila eega, bal gaadhigan muraayada ka maqan yihin horta eega.
Beenta uu sheegayo xidhiidhi haddana.
Gaadhiga uu leeyahay muraayadiisu waa tane uu laalaadinayo caagga yar. Horta waa gaadhigaa muraayadihiisu dhan yihiin kow. Bal haddaba waxaanu muraayadda ku sheegayay uu laalaadinayana eega, ma bacbaa muraayadda gaadhigu? Madfacan uu leeyahay wuxuu ku dhacay halkanuu ka soo dhacay oo jiingadan iyobuu ku soo dhacay. Madfaca waa la yaqaan, dhulka markuu ku dhaco wuxuu gooyaa 3 mitir buu gooyaa ama 4 mitir oo isku weera.
Inamuu tusin wax madfaca meel uu gooyey madfac inamuu tusin. Arrintaasi waa been qayaxan hortee bartaa ku ilaawa, mana jirto, waana samays. Haddaba Jaamac Kediye, abwaankii weynaa, waxa uu ku baxay gacan Bahar Same. Bilxaqiiqa waa markaynu doonayno caddaan lifena waanu idiin haynaa. Waxaan loo samaynayo, obreshinadan loo samaynayo, sawiradan loo bixinayaana waxa weeye maadaama ay doonayeen inay weerar soo qaadaan maanta, in maadaama ay howlgelgelayeen oo arrintan ay howlgel weyn oo ay doonayeen inay galaan kusoo beegantay, maadaama oo xaggii Buuhoodle laba reer isku haystaan, maadaama oo meelo kale looga soo gurma jiray oo xaggii Garowe ay ka mid tahay in ay wax ka jiraan, intan gudahana inaanay kala jabin ayaa laga waday. Tiina waxba kama suroobin. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa ninkan iyo siduu u dhintay, qaabka loo dilay, cidda dishay, sababta laga lahaa, ulajeedada oo dhan halkan igala daawada.
Abwaanku nasiib wanaag, nasiib daro, halkan uu marayay waddada gaarigiisa watay, dabeedna waxaa ku soo yaacay firarkii ka soo tuuray madfaca naftiisa iyo dee dibriigii ka soo kacay gaariga. Waad aragteen baan u malinaya fiidiyoyada gaarigiisu inuu sidii wax badan ku dhacday noqday. Waxaasoo xabaday waa dhagxantii iyo firarkii uu bixiyey madfacu. Marka gaariga muraayadiisiina waa tan iyadoo jajabtay oo sidaa noqotay. Waa taa, waa muraayadda gaadhigiisa weeye. Marka halkaa waa ka dusdusay balaayadii dishay.
Warkaasi wuu idin dhacay baan u malaynayaa. Xaqiiqadu waa midhkaa. Xaqiiqada Jaamac Kediye waa midhkaa, siduu u dhintay waa midhkaa. Wax la qarin kara maaha, wax la dedi kara maaha. Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somalilandna wixii lala daba socday ee afka loo duubanaya dadka ee la leynayey intaasoo sannadood ayuunbaa weli la daba wadaa. Wuxuunbaa la doonayaa si loogu shaabadeeyo. Waxaanu leenahay midhanimaan cunin ma qabtaan. Adeer, Somaliland way ka weyn tahay wax qof beegsata, liannahu Jaamac Kediye qorina muusidan. Beri horea ugu dambeysay qorigooda, waaba nin iska daala oo iska cuslaaday. Wax siyaasada oo annaga wax nagu yeeli karayena kumuu jirin. Wax xitaa hadduu ku jiro annaga wax nagu yeeli karayay ma jirin. Waxaanu dadka uga dhex soconaa ma jirin. Wax uu naga hayay oo gaaroo godobo loo daba socday ma jirin. Fikirkiisana xor buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa. Waxa weeye odagaasi naguma maqna, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kuma maqna. Waxaan ku iri wixii halkaa loo sii dhaafaa waa ceeb iyo marmarin. Ummadda Somaliland ama Soomaaliyeed cid kasta oo aynu nahayba waa inaynu fahnaa midhkaa obreshinkaasi inuu ahaa obreshinadii awalba hore loo samayn jiray. Waxa laakiin uu gaadhay xadadaynaan ku ogeyn in xataa la sheegi kari waayo, qofkii ka dhashay uu sheegi kari waayo qofkiisa cidda dishay, taasoo la kala baqayo. Go-aan guud oo magaca sare lagu saxeexayna uu jiro, qofkii ka hor yimaado kolba awaamiirta la soo jeediyeen madaxa la gooyo. Waa taa la gaadhsiiyey heer qofkii uu qofkani ka maqnaa xitaa aanu runta sheegi karin, laakiin xaqu haddii afka laga odhan waayo feedhuhu ka dilaacaa. Taasi waa mid. Intaa waxaa soo raacda nimay cuqubadu halkii lagu galaaca uu ku hurudaa. Maalintii Cabdiweli Cali Gaas diyaaraddu la dhacdayba waxaan ku idhi, waryaarahan dhegeysta, waa digniin kaadh baa laydin taagay huruuda, diyaarad baa la dhacday, waxna may noqon. Eeg, meeshan lagama faa'iido Somaliland la idhaaho. War dalkani waa daacad, war ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u daacad, laakiin dee fikirkooda iyagaale gooni isu taag. Laakiin wixii intaa soo dhaafa daacad baanu ahayn dadka ummadda Soomaaliyeed, daacad baanu nahay, Hargeysaanu ku wada noolay. Waar calanka iyaga laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ba ku taalla haddana nahay Somaliland. Waar nin kasta oo tan qodqoda xumaanteeda ma faa'iido. Maalmo horaan idhi, waryaadheen, wallahi kaadhkaa laydin taagay waa digniin. Bal hadda maanta ila yara eega, magaaladii la odhan jiray Garowe way ka tolantay, way ka dhacaysaa. Waxaa ka dhacaya dab culus baa ka dhacaya, jeelashii baa la galay, maxaabiistii waa laga sii daayey, rasaaqori waa dee rasaasu afkay ka baxday. Waxa weeyaan iminkana waxaa la isugu jiraa difaaca. Waxaasina wax kale kamay Bixin oo kamay dhicin oo kamay bilaabmin. Waxaa yidhi booraan hoodimaha qodin, haddii aad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Waanu iska wada deganayn labadayaduba. Garowe iyadunba wax dhaqdhaqaajisay. Waxaanad dhaqdhaqaajinaysana waa inaad ka fikirtaa halka asalkooda ku dambaynayo. Ilmaadeerayaal, asalkeedii unbaa halkan idinkula dambeeyey. Haddaad tihiin reer Garowe, wixii aad faadhfaadheen ayuunbaa ilmaadeerayaal soconaya ee wax kale idinma helin. Labadeenuba waynu deganayn, sharaf baynu lahayn. Soomaaliya o dhan baa labadeenna bayna majeeranaysay. Waanu idin han weynen, idina waanu han weynaydeen. Wax misqaala daratiya baa nagu soo gasheen, wax munaafaqodaa baa nagu soo gasheen. Noomaydaan xumayn, annana idinmaanaan xumayn. War weli waynu dhowdhownaya Puntlanday, ma toobadkeenna? Taasi waa mid. Reer Soolla waxaan leeyahay, waxba anigu maanta ma qarinayo. War soo raaca, inta Somaliland la socotabaa hagaagsane, soo raaca. Dalkanna kitaab baan gacanta idinku saari karaa, habeenka qof xumaantiisa ku dhaqaaqaba heej buu kor u kacaa. Wallaahi wax noo siyaaday mooyaane, wallahi inaan waxba naga naaqusmin haddaan leey Somaliland. Ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay, reer Siciid Hartiyow, inagu tanaynu wada leenay, idinma sheegan karo, idina ima sheegan kartaan. Inta Somaliland maanta la socotabaa hagaagsan oo wax garanaysa ee haddaa caqli leedihiin soo raaca. Waxaan in yar doonayaa inaan idinka maqashiiyo qof dumar ah oo Siciid Hartiya oo anigu qaadkii aan afka ka daayey intay hadlaysay aan qiiroodayna ila yaray daawaday inantan horta.
Warheedha, waxbaa inay weydiiyey Dhulbahantow. Waagii hore aynu Somaliland la jirnay oo aanu dowladda Somaliland ka mid ahayn, Daaroodku waynoo daba dhaqan jiray. Waxay dhihi jireen, "Dhulbahantow, Somaliland ka soo baxa, Falastiiniyiin baa tihiin, waa layna gumaystaa, fadlan lacag ku shubo," bay Daaroodkuna dhihi jireen. Maanta marka Somaliland maaragtay aan ka soo baxnay, way nagu direen oo cuqdadiina geliyeen bay waxaan ku yidhi Ogaadeenka qolal noo soo furtay, Warsangeliga qolal noo soo furtay. Majeerteenba maalintaan raacnay dadka waa nagu kacay. Majeerteen bay noo diidan yihiin dadku, mise awalba Isaaq nagu diraan bay rabeen, asxaan noomahayay in maadeer Dhulbahanta Daarood maskaga baxnaaba. Inagu awalba aslaan Arab ayna dhashay, Arabkeena maku banaa, iyaga inoo baahan Daaroodka. Wallahi inagu uma baahnin Daaroodka muxuu dulliga ah oo Ogaadeen ku jiro, uma baahnin maadeerayaa. Inagaa geesiyaala, inagaa daraawiisha, inagu waxaa meel lagaa jecel markaa ka tagtay, meel lagaa neceb yahay baa tagtaa. Niyow hadalkaa fahmay Daarood, wallahi bilaa awalba dadkeena nagu direen. Dowlad baa haysanay, magaalo nabadaa haysanay, dee dadku weligooda dhiman jireen, hal qof baa inaga dhiman jiray. Laakiin hadda baraha bulshada cadow baan ku yeelanay. Maalinta xanuunsanta waxaa la dhahay baa dadka kale ogaataa qofku jecel, qofku neceb. In maadare maanta waa ogaanaa ku dhahay macal Warsangeligii yaraa, macal Warsangeligii yaraa maaragtay baa nagu soo jeestay iska da wax kale oo hadda ma jirteen keliya baa waxa leedahay wayna wataa Daarood bayna ma rabo, macal Mareexaanka isku daba qori jidheen maanta inima rabo. Adeer, maalinta inoo baahdaan Daarood, maanta aynu u baahnayn Daarood, maanta u baahan, maanta dhabarka naga tagtay soo maa, dib baynu uga noqonnaa dib. Maalinta Itoobiya markii ay ogaadeen ay soo weerartay ma arki doono. Mareexaan markuu Hawiye uu laayeen arki doono. Marka meel walba laga gala cadowgeena arki doono. War dib inoo celiyeen maadeer, dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonaya. War sheergareeyo, falowna soo.
Inantaasi waa inan Siciid Harti ah. Ilaahay caqliga ha u barakeeyo. Way fikirtay, waxay ku hadlaysa waa maqlaysaan. Dhulbahantow, inagoo Somaliland oo dadka u sharaf badanoo Daarood oo dhami gondaheenna joogo oo layna sharfo oo meesha nin inaga maraya layna karaameeyo ayaa laynoo quuri waayo oo laynagu dhuftay Somaliland. Maantana halkaynu Daarood ka marayna eega, sida kubaddaa laynagu ciyaarayaae. Nimayo, waynu dambaabna bay leedahay. Waa ina Siciid Hartiya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiya xaqa. Intaa waxaa soo raacda kuwa Buuhood la isku dilaya. Waxaanu idin leenahay Ilaahay u noqda. Habeenkaad xumaan taliso gudahaagay ka bilaabmaysaa. Ka baxa munaafaqadda. Somaliland baynu wada nahay, ha laga soo noqdo wixii aan waxba ka soo kordhayn, ha laga soo noqdo. Intaa markaan dhaafo, waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Waxa weeye.
Markaynu run ka hadlayno, horta dalkan aynu joognay Somaliland muu ahayn dal qosol iyo kibir iyo ciyaar lagu helay. Dalkan ragga u naf waayey waa garanaysaan, taariikhda iyo hantida iyo waxa loo lumiyey waa garanaysaan. Dalkani naf iyo maalba wuu inagu joogaa, waxaynaan weligeen dib u helaynoo taariikha buu inagu joogaa. Taariikhihii 300 oo sannadood guryaheennay ku gubteen, kaydadkeennu guryaheennay ku gubteen, raggii madaxdii ka dhalatay Somaliland halkanay ku wada aasan yihiin. Waxa weeye ciidday hoos mareen. War waxa weeye aniga horta cadowgaygu marka koobaad waa ninka duminaya. Cadowga aan leeyahay ee aan anigu adduunyada ku leeyahay waa ninka taariikhdaydii hore lunta ee oo halgankiibay u luntae, tayda dambe ee halganka ninka luminaya. Kayd taariikha waxaan lahaa waxay ku gubteen halgankii aan dalka ku xoreynayey haddaan ahay Somaliland. Tii dambe ee taariikhdii dambe xoreyntii dalka ninka maanta doonaya iyadiina inuu baabi'iyo oo gubo waa cadowgayga, waa cadowgiina, waa cadowgeenna. Qof kasta oo Somalilandana saasaan leeyahay. Allaha weyn ee waaxida mooyaane qofuma habrano. Nin kasta oo doonaya inuu tan dagaal ka rido oo uu fidmo ka abuuro, annaga waa cadowgayaga, Somaliland waa cadowgeeda. Waxaan leeyahay cid kasta oo waxaan ku idhi ku hawlan ku xumayn cid, ma garanaysaa, qof ku xumaynaya ama laba ku xumaynaya, waa in laga soo noqdaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax tabanaysa, anigu ma raacsanay xabad, waxaan raacsanay miiska guudkiisa kaalay, miiska guudkiisa kaalay, waxaad sheeganayso ka sheego. Maalmo dhaweyto waxaan idin idhi madaxweyne tanaasul baan idhi dhowr jeer. Qaabkan u leeyahay madaxweyne tanaasul ma aha sharciga ka tanaasul. Dowlad baynu dhisanay, madaxweynuhu waddanku leeyahay, golo guurtiyo golo baarlamaan buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, asxaab macaaraduu leeyahay. Wixii la kala tirsanayo ha loo noqdo hay-adaha sharciga ah, waxaana u noqonaya ciddii ay qusayso. Haweeye nina ma odhan kara maanta waxaan u dagaalamaya kursi hebel baan u dagaalamaya. Kursiga maxaad ugu dagaalamaysaa? Madaa fuulaya. Anigu in Axmed Caalin markaan ahay, anigu kursi kuma socdo, waxaanan ka hadlaa anigu dan ata aan anigu leeyahay. Guddoomiyaha xusbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxuna waxa weeyaan Ciro. Waxa weeyaan iyaga ayaa looga baahan yahay inay miiska wadahadalka fadhiistaan oo ay la doodaan ciddii doodi ka dhexayso, ilaa halkay doonaan ay isla socdaan, ilaa uma jimciyadda qurba ka dhexaysa isla galaan. Laakiin inagu qori ku dhexdhexaadin mayno, xabadna ku dhexdhexaadin mayno, annagu lama soconno, taa kuma jirno. Waxaa lee sheegayay maalin dhaweyd oo lagu rasaaseeyey bara saabka ah iyo maayar ku-xigeenka Berbere iyo niman halkaa marayey inay rag kelmada ka dhex yidhaahdeen, hebelow ninka kula hadlaya waa hebel, ninka lahaayow hebel muu ahayn, hebelle lamuu hadlayna, ulajeedaad ka lahayd waanu kaala xisaabtamaynaa. Hebelow ninka kula hadlaya waa hebel, yaa innagaa gaar uga wada hadlayna, hebella halkaa ma joogo, cidna lamuu hadal. Waxaananu leenahay annagu dagaal gacanta xabad intoo la qaato buur lala galo waanu ka soo horjeednaa, cid kastaa ha wado waanu ka soo horjeednaa, lama soconno, nina nagaga dhiman maayo. Ninkii wax tabanayow kaala miiskoo ka hadal. Ninka doonaya inuu taariikhdii SNM iyo halgankii dalkan loo soo maray dumiyo, uu tahay aanu annagu lahayn baabi'iyo, oo taariikhdii Maxamed Cali iyo tii Lixle Uu baabiyo tii Aadan Shiina baabi'iyo, oo tii Ayar Gubtiyo ay Liqin baabi'iyo, oo tii Xasan Yunis iyo tii maxaanku idhaahdaa Dayib Guray baabi'iyo, oo mid kasta oo taariikhdu soo jirtay baabi'iyo. Annagu kama yeelayno taariikh ka wanaagsan oo ka weyn oo dambena. Adigu walaalo noo qori maysid, taariikhna ku heli mayno intaanu buur gallo inaanu xabad qaadano. Taariikh way noo qorantay, mid sharaflaa noo qoran, mid karaamalaa noo qoran. SNM waa wada lixdaa nagu filan. Taarikh ka weyn baadna siinaysaa. Waar taalooyinka Birjeex ka taagan yaala gudaheeda, Korneel Biixi Xasan Dheega kaga yaallo, ma taarikh ka weyn baadna siinaysaa? War taarikh qarannimaanu haysanaa, waar mid qoys qaadan mayno. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha loo noqdo. Ninkii wax ka maqan yiinow, kaale miiska wada hadalka garnaqso. Waa ninkii dan lahow. Anugu maanta haddaan qori qaato, ma xusbi baan doonaya mise musharax baan ahaa? Waay, maxaan u qaadanayaa? Waay, maxaa jira? Waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland ah, dhan kasta ha ahaato, waar nin oona nin xabad ha u ridin, nin oona nin qori ha u qaadan, ninowna dalkan waynu wada joognaa. Adeerow, ninkii dulmi tirsanaya hay-ada sharci baa jira. Waxa weeyaan anigu ma raacsani maanta Hargeysaan qori xabad dambe ku xoreynayana ma raacsani, qori baan qaadanayana ma raacsani, ninka wadana kulama socdo. Cidda ku jirtana waxaan leeyahay faraha kala baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.